Qof kastaa wuxuu jecel yahay ciduu la rafiiqo, amba uu la sheekaysto, amba uu la saaxiibo, amba uu kaaga dhowaado. Marka qofku anfacaya aakhriya adduunba waa in la saaxiibtaa. Dadkuna way kala duwan yihiin diintooda iyo akhlaaqdooda. Qaar khayr badan baa jira oo fadli badan oo saaxiibnimadiisa laga faa'iidaayo, iyo qaar shar badan oo saaxiibtinimadiisa dembi badan laga helaayo. Dadka wan wanaagsan ee saalixiinta oo lala saaxiibaa khayr iyo baraka ku jirta, walaalayaal, adduun iyo aakhiraba. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin bu Ilahay leeyahay. Dadka saaxiibbada ahi maalinta qiyaamaha barba barka kale cadow buu yihiin, ila almuttaqiin, dadkii Ilahay ka cabsanaya mooyaane. Dadkii adduunka macsiye iyo dembi iyo xumaan saaxiib ku ahaa maalinta qiyaame cadow bay isku noqonaya, way kala yaacayaan. Adaa i geliyey iyo adaa geliyey iyo adaa sabab haya, way is eedaynaya, way kala cararayaan. Markaa dadkii cibaadada iyo wanaagga iyo khayrka ku saaxiibay mooyaane. Walaalayaal, dadka xunxun oo qofku la saaxiibaa murugo ayay ku noqonaysaa qiyaamaha iyo tiiraanyo. Bal aayaadkan qur-aankaa eeg: Wayowma yacadu الظaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuu calaacalaya, wuxuu ka calaacalayaa markuu aakhiro tegey saaxiibkiisii adduunka xumeeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: wa yowma, maalin xasuuso, yacadu aalimu, kii gaalka ahaa wuu qaniini doono gamcihiisa murugo daraaddeed. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla miyaan, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, alla rasuulkii miyaan raaco, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisii miyaan raaco, alla xaqii miyaan raaco, alla diintii miyaan ku toosnaado. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hoogayga, alla miyaan maxaan uga dhigtay hebel saaxiib. Laqad adallanii can idikri, hebel wuu iga lumiyey iimaankii iyo qur'aankii iyo wanaaggii wuu iga lumiyey. Bacda id jaani, intuu wanaaggaasii yimid dabadeed. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, shaydaankuna bini aadamka waa mid hoojinaya weeye, uu ka calacalaya. Waxa ninkaa gaal ka calacalaya la mid ah qofka muslima ah oo qofi shar uu geliyey, dee balaayo uu ku geliyey, xumaan uu ku baray, cibaadadii aad ka tagtay, meel xun uu ku horseeday. Maalinkaa waad ka calacalaysa: alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, alla khayrkii wuu dhaafi, alla cibaadadii wuu dhaafiyey, alla salaadii, soomkii, wixii wanaagsanaa karkaarkii weydaariyey ayaad odhan doontaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliisi asaalix wasuu. Tusaale uu soo qaatay nabigu xisiya oo la taaban karaayo, qofka xun qofka la saaxiiba iyo qofka wanaagsan qofka la saaxiiba ee kaag dhowaada. Wuxuu ku tusaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii wanaagsanaa waa qof cadar xambaarsan. Cadarka uu xambaarsan yahay uu sito, saddex arrimood baad ka faa'idi dee: inuu cadarkii ku siiyo, inaad ka iibsato, haddaad labada midna aad ka weydo, inaad ur wanaagsan qofkii ay kaaga soo baxdo, ood inta aad ag fadhido urta ur wanaagsan dee cadar buu isku soo shubeen basi taaye, ur wanaagsan aad ka faa'iido. Kii kale miyaa ee la fadhiistay qof xun wuxuu ka faa'iidayay baleeg? Wuxuu la mid yahay nin tumaal baashan uu buufiyo ag fadhiistay, birta lagu dhalaaliyo, ama dharkuu kaa gubi. Markay birtu jacjaclayso dharkuu kaa gubi doonaa, dhimbiisha ku soo gaadhaysa, amba qarmuunka birta ayaa ku soo gaadhi doona, waxba ka faa'iidaysmay weeye. Marka labada tusaale la dareemayo kale weeye, dembigiisa ku soo gaadhaya weeye, dharkaaga daldalooshamaya waa dembigiisa wax kaa soo gaadhayaan weeye. Alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. War qofku wuxuu ku sugan yahu nabigu leeyahay saaxiibkii dhaqankiisa, midkiin ha eego, ha ka fiirsado cidduu la saaxiibaayo, cidduu raacayo, cidduu la fadhiisanayo, cidduu kaaga dhowaanayo, cidda la talinaysa, cidda arrimihiisa jaraysa, ha ka fiirsada midkiin. Waad is arki doontaa un haddaad nin wanaagsan la saaxiibto adoo kaaga dhow oo wanaagga jeclaysanaya. Qof xun haddaad kaaga dhowaatana waxaad is arki adigoo jaruu kaa tuuray adoon isugoyn. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi. Ninkaa gabayaagu wuxuu leeyahay qofka Marka doonaysid dhaqankiisa inaad ogaato, saaxiibkiinu eeg qofka ah. Qof kasta saaxiibkiibuu u eegyahay buuri. Inta badan nin baad garan weyday, miyuu xun yahay, miyuu wanaagsan yahay, yuu raacaa unbaad leedahay, yuu la saaxiib yahay, yuu la fadhiistaa, intaasuu la mid yahay wey macnaheedu uu kaaga dhow yahay. Bini aadamku, walaalayaal, wuxuu Ilaahay ku abuuray inuu ku raadaysmo saaxiibka iyo ciduu raacay ay raad ku sameeyaan. Arwaaxdu iyo nafaheennuna waa junuudun mujanadu, nabigu waa ciidan la soo ururiyey. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha italaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Intaanu Ilaahay abuurin jidhkeenna nafu way sii abuurnaayeen. Nafaha markaa way si qaar ba isyaqaanay oo saaxiib ahaa. Markii qofka la abuuro dabadeed, nafihii markaa isyaqaanay way is ogol yihiin oo dabeecadihii iyo dhaqankii way iska soo hiloobayaan, way isjecel yihiin, way wada tashanayaan. Wadiga arkay dadka bini'aadanka, dad baan isfurinba, hebel hebel ma furo, soomaad maqal? Nafahoogaan marka horeba shaqa isku lahayn. Dadna way isjeclaysanayaan oo hadduu qofkaa waayo waxbaa ka maqan oo wuu soo raadinaya. Waa nafahay ku xidhanta. Walaalayaal, dadka warwanaagsan oo lala fadhiisto wuxuu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah qofkaas inuu kugu kaalmeeyo daacada Ilaahay, dembigana aad ka fogaato. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waxaan ku dhaartu Ilahay leeyahay casri, salaadda casraanba waqtigaan ku dhaartay. Bini aadam dhammaantii khasaaruu ku sugan yahay, afartaa laga soo reebay mooyaane. Waa kuwa iimaanka laga helay, camal fiicanna sameeyey, xaqa isku dardaarmay, sabirka isku dardaarmay, in daacaadka lagu sabro oo qofku ku adkaysto wanaagga, ila wanaaggii khayrku wuxuu baahan sabire. Waxaad ka faa'iidaysaa dadka fiicfiican oo la saaxiibto khayrka inaad u degdegto. Waxaad ka faa'iidaysaa inaad ku tartanto daacada Ilaahay. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u degdega dembi dhaaf weyn oo xagga Ilaahay ka ahaaday iyo janno balarkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo dhulka laysku daray. Uciddat lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsaday ayaa loo diyaargariyey. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannada laga soo sheekeeyey ha u tartamaan oo ha u baratamaan kuwa baratamaya, ayuu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Waxaad ka faa'iidaysaa fadhigooda barako. Qofka la fadhiista barakadii baa koobsanaysa iyo khayrkii. Yaanu gaadhinba kuwaabe, yaanu la mid noqonbe. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta waddooyinka oo raadiya dad Ilaahay xusaaya. Markay helaan dad Ilaahay xusaaya, way isku dhawaaqaan malaa'igtaas: war kaalaya, baahidiinnii waa hesheene. Way iskugu yimaadaan. Ilaahay baa ku idhaha markaa markay halkaa yimaadaan: waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay kuwan. Malaa'igtii baa ku tidhaaha: Ilaahayow, waxaa ku jira hebel oo aan ka mid ahayn oo wanaaggay leeyihiin aan lahayn oo markaa arrimo adduunye ka doonaayey oo la soo fadhiistay ayaa meesha jooga. Hum uljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Cidda la fadhiisataa ma guul daraysato, kaana waa loo dembi dhaafay. Imisaa, walaalayaal, qof ku hanuunay oo salaadda ilaaliyey oo dadkii xumaa iskaga tegey oo wanaagga u jeestay, fadliga Ilaahay marka laga yimaado dad fiican oo gacanta ku dhigay, saaxiib fiican oo gacanta ku dhigay, saaxiibo fiican oo gacanta ku dhigay, imsu Ilaahay sabab u noqon. Taa ka soo horjeedkeeda imisaa qof wanaagsanaa la xumeeyey, tira ma laha. Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiimu. Nabigu uri qof mu'minu la saaxiib, gaalaha la saaxiibi, fusaaqna ha la saaxiibi, dad faasiqiina, qof mu'mina la saaxiib. Cuntadaadana waa tii cuntadii waxa weye dacwada ee macsuumadda ahayd, qof Ilaahay ka cabsanaya ugu yeedh. Ta kale maarka cuntada kale ee qof kastoo baahan dee waad quudinaysaa, xataa gaalka hadduu gaajoonaya wax waad siin kartaa, ajar baa lagaaga qoraya. Laakiin markay macsuumo tahay, nin Ilaahay ka cabsanayo wanaagaad ku og tahay, dadka ugu yeedh, ayuu Nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayn, walaalayaal, qofka xumi, cidda qof xun yani la saaxiibta ama dad xun, Dhibaato badan baa uga imanaysa. Waxaa ka mid ah daacada Ilahay uu kaa leexinaya, dembi buu kuu leexinaya, xumaantana uu kuu qurxinaya. Bal xadiiskan eeg. Abi Taalib waa garanaysaa, nebiga adeerkii buu ahaa. Nebigana aad buu u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Markuu sii dhimanayey ayuu nebigu soo siyaartay Abi Taalib. Yaa la jooga? Laba nin baa la jooga shayaadiina, Abi Jahal oo ay saaxiib ahaayeen iyo Cabdilaahi ibnu Umaya oo isna shaydaan ahaa, gaal weyn ahaa, ayaa ag fadhiya. Nebigu wuxuu ku yidhi: adeer, wuu sakaraadaya Abi Taalib, qul laa ilaaha ila Allah, ashaade buu yidhi, kalimatan ujaadilu cinda Allahi yowma alqiyaama, kelmad Ilaahay agtiisa aan kaaga doodo, laa ilaaha illa Allah dhe buu yidhi adeer. Inuu islaamo ku sigto saasuu eeg. Abujahl baa yidhi: may, maantaad ka noqonaysaa diintii. Kii kalena wuxuu yidhi: ha ka noqon. Nebigu wuu ku celceliyey, iyaguna way ku celceliyeen, ila waa shayaadiine. Gaalnimo ku dhintay. Waa saaxiibka xun iyo raadku samaynaya weeye. Innaka laa tahdii. Nebigu markaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan dambi dhaaf ku weydiin doona. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo diiday nebiga. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli qurba. Aayadaasaa soo degtay. Nebi uma habboona iyo dadka iimaanka laga helay in Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan mushrikiin iyo gaalo, xigtaba ha ahaadaanbe, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, intay u caddaatay inay jaxiimo gelayaan. Innaka laa tahdii man axbabta ee soo degtay. Nabi Maxamedow, ma hanuuninaysi ciddaad jeceshahay, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Aduu waxaad leedahay hidaayatu irshaad, tusitaan, laakiin hidaayatu tawfiiq, hanuunka waafajinta iyo xaqa qalbigii qofka inuu galo, Ilaahay baa hayaa. Nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, Ilahay baa u cilmi badan ciddii hanuunaysa. Ugu dambeyn walaalayaal, dadka xunxun qofka la saaxiibaa, dadka ee fusaaqda ah, faasiqiinta ah, meeshaas waa meel Ilahay lagu xusahay, Ilahay lagu caasiyaayo. Murugay qofka ku noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Nebigu wuxuu leeyahay: dad ma fadhiistaan meel Ilaahay aanay ku xusin, nebiga aanay ku salliyin, ilaa maalinta qiyaamaha murugo ayay ku noqonaysaa. Qofka xumi wuxuu jecel yahay in lala xumaado oo sidiisa la noqdo oo dadku wada xumaadaan buu jecel yahay. Cismaan bin Cafaan wuxuu yidhi: gabadha sinaysataa waxay jeclaan lahayd dumarkoo dhan inay sinaystaan si aan keligeed farta loogu fiiqan, dumarkoo dhan oo la kala garan waayaba. Qofka xun caynkaa weeye, cid la mid umuu doonaya. Hadduu xumaan sameeyo, xumaanta wuxuu jecel yahay inuu soo farabato, dadka aad loo farabato. Hadduu khamriga cabo, inuu helo boqolaal khamriga caba. Hadduu keligii noqdo, waa la sheegaya, kaasaa khamriga caba, kaasaa xumaantaa sameeya, fartaa lagu fiiqaya. Saasuu jeclaan lahay buu leeyahay Cusmaan bin Cafaan. Ugu dambeyn walaalayaal, dadka wan wanaagsan oo ay culummadu ugu horeeyaan ee ay ku xigaan dadka ehlu cibaadada ah ee salaada ku wanaagsan ee khayrka ku wanaagsan, kaag dhowow, wax badan badan ayaad ka faa'iidi aakhiriyo adduunba. Dadka xunxunna iska ilaali. Haddaad u tegaysina wax u sheeg, adigu bedel. Waad u tegi kartaa, waad nasteexayn kartaa oo waad raaci kartaa, laakiin waad beddeshaadii maa xumaanta inaad kula ag socoto. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.